Aheed iyaduna hadde xisaab male rukuuceedii xisaab ma laha, maadaama rukuuceedii hab nidaamsan uusan ku dhicin lama xisaabayo. Labadeedii sujuudood iyo rukuucii iyo kulli ragcadii kalena ha sameeyo, saasuu leeyahay Xasanulbasri. Oo Xasanulbasri isagu wuxuu iftooday rukuucii hore inaan la xisaabaynin, rukuucii hore inaan la xisaabaynin. Laakiin Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala madhabkiisu taa wuu khilaafsan yahay. Oo madhabka Imaamu Shaafici isagu wuxuu leeyahay qofka haddii masaladaas oo kale ay ku dhacdo, ragcadii uulada ahayd waa loo xisaabay. Ragcadii uulada ahayd see loogu xisaabay? Ragcadii uulada ahayd markii loo xisaabana, wa haadihi ragcatu yudriku biha aljumuca, ragcadaas wuxuu ku haleeli jumcadii. Ragcaduna waxay noqonaya ragca mulafaqa, ragco la soo gurbiyey noqonaya mulafaqa ah, oo waxaa laga soo gurbiyey min rukuuci aluulaa wa sujuudi athaaniya, rukuucii uulada. Ilaa ragcadii hore rukuuceedii ninkan waa la yimid. Ragcadii hore rukuuceedii maadaama uu la yimid iyo middan haaniyada ah hadda la joogo, ragcada haaniyada ah hadda la jeedo, labadeeda sujuudna xagga u gee, ku aruuri. Labadii sujuudoo ragcada haaniyada ka qaad, tii horena rukuucii iyo qiyaamkii uu ka haystaa ku buuxi. Muxuu haystaa? Hal ragco mulafaqah uu haystaa. Hal ragco mulafaqa maadaama uu haysto, yudriku biha aljumuca, jumcadii ninkaasi waa haleelay, waa gaaray. Maxaa u dhiman marka? Hal ragco oo keligeed hala yimaado. Saasuu madhabka Imaamu Shaafici uu qabaa. Wa fii man, wa fii sha'ni man, shaksi sha'nigiisna wuxuu ku yidhi Xasanulbasri, shaksigaasoo nasiya sajdatan, sujuud halmaamay, xataa intii halmaamay qaama uu istaagay, yasudu waa sujuudiyo waa soo laaban uu yidhi, wayadraxu alqiyaam, yani istaaggiina waa iska tuuri, ilaa maxsuub ma ah istaagga uu samaynayo, maadaama sujuuddii uu ka soo tegey maxsuub ma ahan, waa inuu sujuuddii u soo laabto. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Axmed bnu Yunus wa Axmed bnu Cabdillaahi bni Yunus alkuufiy qaala xadahanaa Zaa'idatu wa Zaa'idatu bnu Qudaamata alkuufi can Muusa bni Abi Caaisha, Abubakr wa Abubakr Muuse bni Abi Caaisha alkuufi, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata almascuudi. Sidan hadday dhacdo waa mascuudigii. Qaala: dakhaltu calaa Caaisha u soo galay, faqultu waxaan idhi: alaa tuxadithiini, maa iiga sheekaysida, can maradi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam? Qaalat waxay tidhi: bala, oo kaaga sheekay. Haqula nebiyu, nabigu waa soo cuslaaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaasuu rasuulka ale sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: asalla naasu, dadkii ma tukadeen? Qulnaa laa, hum yantadiruunaka, waa ku sugaya. Qaala wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam: dacuunii, ii dejiya, maa'an, biyo, fi lmikhdabi, baafka dhexdiisa biyo igu dejiya. Qaalad waxay tihi umunaa Caaisha: fafacalnaa, waa samaynay. Faاkhtasala, wuu qubaystay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Fadahaba rasuulku waa tegey sala allahu calayh wasalam liyanu'a, inuu kaco, fa uqmiya calayhi, waa la miir daboolay rasuulkii sala allahu calayh wasalam xanuunka iyo wejaca haya awgiis. Uma afaaqa, wuu soo miiraabay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam: asalla naasu, dadkii ma tukadeen? Qulnaa waxaan idhi: laa, maya, hum yantadiruunaka yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay waa ku sugayaan. Qaala rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: dacuunii maa'an fi lmikhdab. Qaalat faqacada, wuu fadhiistay rasuulku sala allahu calayh wasalam, baafkii ku fadhiistay. Faاkhtasala, wuu qubaystay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Uma dahaba liyanu'a fauqmiya calayh, uma afaaqa faqaala: asalla annaas? Qulnaa laa, hum yantadiruunaka ya rasuula Allah. Faqaala: dacuunii maa'an fi lmikhdabi. Faqacada faاkhtasala, uma dahaba liyanu'a fauqmiya calayhi, uma afaaqa. Faqaala rasuulku sala allahu calayh wasalam: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Faqulnaa laa, hum yantadiruunaka, waa ku sugayaan yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow. Wannaasu, dadkuna, cukuufun, waxay ku neg yihiinay fafadhiyaan, fi lmasjidi, masaajidka, yantadiruuna rasuula Allah, rasuulka ilaahayay sugaayaan sala allahu calayh wasalam, lisalaati alcishaa'i, liajli salaati alcishaa ayuu u sugaayaan, cishahaas alaakhirati dambeeyey. Fa arsala nabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu fartiin u diray ilaa Abi Bakrin bian yusalliya binnaas, inuu dadka tujiyo. Fa ataahu rasuulu, ninkii fartiinsidaha ahaa Abubakar u yimid. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkaa fartiinta siday: ina rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam, ya'muruka, wuxuu ku amri, an tusalliya binnaas, dadka inaad tujiso. Faqaala Abubakrin, Abubakar wuxuu yidhi, wa kaana rajulan raqiiqan, nin qalbi jalacsan u ahaaye: yaa Cumaru, salli binnaas, Cumarow adigu dadka salaada dujiyo. Faqaala lahu Cumaru, Cumara Abubakar wuxuu ku yidhi: anta axaqu bidalik, ay bisalaati binnaas, dadka inaad tujiso adaa iga xaqnimo badan. Fasallaa Abubakrin tilka alayaam, maalmahaasoo dhan dadka asagaa tujinayey. Uma ina nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalama, wajada binafsihi khifatan, fudayd uu ka helay. Fakharaja bayna rajulayni axaduhumaa Alcabaas lisalaati duhri u soo baxay rasuulku sala allahu calayh wasalam, walxaal uu soo baxay Abuubakarna yusallii binnaasi, dadka uu tujinayo. Falamaa ra'aahu, Abubakar markuu arkay rasuulka sala allahu calayh wasalam, dahaba liyata'akhara, Abubakar waa tegey si uu gadaal u soo dego. Fa awmaa ilayhi nabiyu, nabigu sala allahu calayh wasalam Abubakar wuxuu u ishaaray bian laa yata'akhara, inuusan gadaal u soo degin.
Qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ajlisaani ifariisiya ilaa janbihi janbi Abibakar, Abibakar dhinaciisa ifariisiya. Faajlasaahu way fariisiiyeen nabiga sala allahu calayhi wasalam ilaa janbi Abibakrin, Abibakar dhinaciisay fariisiyeen. Qaala markaasuu wuxuu yidhi raawiga xadiiska noo waday wuxuu noo ahaa umuna Caaisha. Falama ra'aahu Abu Bakrin dahaba liyata'akhara faawmaa ilayhi nabiyu sala allahu calayh wasalam bian laa yata'akhara. Qaala: ajlisaani ilaa janbihi. Faajlasaahu ilaa janbi Abi Bakr ay fariisiyeen. Qaala wuxuu yidhi raawigii isaga celi markii waa umuna Caaisha. Fajacala Abuu Bakrin wuxuu gudagalay yusallii inuu dadkii salaaddii ka bixiyo, walxaal huwa qaa'imun uu taagan yahay Abubakar, bisalaati الnebiy maca salaati الnebiyi sala allahu calayh wasalam uu dadkii tujinayey, wannaasu dadkuna bisalaati Abi Bakrin ay tukanayeen maca salaati Abi Bakrin, yacni muballiquu ahaa wey, codka nabigu dadka gaarsiinayey sayidina Abubakar. Wanabiyu nabiguna sala allahu calayhi wasalam qaacidun, nabiguna mid fadhiyuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Qaala Cubaydullaahi asaabiq fi lisnaad wuxuu yidhi: fadakhaltu calaa Cabdillaahi bni Cabaasan u soo galay, faqultu lahu markaasaan Ibnu Cabaas waxaan ku idhi: alaa acridu calayka, ma kuu soo bandhigaa dushaada maa xadiis, xadiiskaasoo xadatatnii Caaisha ay ii sheegtay can maradi nebiy, nabiga xanuunkiisii sala allahu calayhi wasalam ay iiga sheegtay. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: haati balla kaalay xadiiska. Facaradtu calayhi, Ibnu Cabaas waxaan u soo bandhigay xadiidaha Caaisha xadiiskeedii. Famaa Ankara Ibnu Cabaas minhu xadiiskii Caaisha shay-an, waxba kama inkirin. Hayra laakiin annahu Ibnu Cabaas qaala wuxuu yidhi: asamat laka rajula, ninkii makuu magacaawday, alladii ninkaasoo kaana maca Alcabaas, Cabaas micigiisa ninka ahaa makuu magacaawday Caaisho? Qultu waxaan idhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: huwa ninkaasi Caliyu, sayidina Cali. Waa riwaayadii shalay oo kalean kusoo qaadanay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadaثana Cabdullaahi bnu Yuusuf الTinisi qaala akhbaranaa Malik bnu Anas alasbaxi can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata umi almu'miniin annaha qaalat: sallaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama fii beytihi, gurigiisuu ku tukaday rasuulku sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa shaakin uu sheeganayo, macnaa uu xanuunsan yahay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fasallaa rasuulku sala allahu alayh wasalama waa tukaday jaalisan xaal uu fadhiyo, wasallaa waraa'ahu gadaashiisana qowmunaa tukaday qiyaaman xaal ay taagan yihiin. Fa ashaara ilayhim, waa u ishaaray rasuulku sala allahu alayh wasalam anhu sha'niye, ijlisuu fariistuu yidhi, fadhi ku tukada rasuulku sala allahu alayh wasalam. Falama insarafa markuu salaaddii ka gadoomay rasuulku sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo. Faidaa rakaca farkacuu, wa idaa rafaca madaxiisana kor hadduu soo qaado farfacuu, waidaa qaala samica allahu liman xamidah faquuluu adinkuna dhaha rabbanaa walaka alxamd, sidaas dheh. Xadiiska daahirkiisa Xanaabilada ayaa qabsadeenoo waxay leeyihiin imaamku wuxuu ku sini samica allaahu liman xamidah, ma'muumkuna wuxuu ka bilaabiyay leeyihiin rabbanaa walaka alxamdu ayuu ka bilaabay. Laakiin Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu qabaa imaamka iyo ma'muumku labaduba tasmiica iyo xamdiga labaduba inay kulminayaan, imaamkuna waa kulmina, ma'muumkuna waa kulmin. Riwaayadanna muxuu yidhi? Idaa sallaa jaalisan muxuu yidhi? Sallaa rasuulu llahi fii beyti wahuwa shaakin fasallaa jaalisan wasallaa waraa'ahu qowmun qiyaaman faashaara ilayhim an ijlisuu, falama insarafa qaala inama jucila alimaamu liyutama bih, faidaa rakaca farkacuu, waidaa rafaca farfacuu. Muxuu meesha idinku dhigi? Aniga ma qabo riwaayadaas, taas ma qabo. Ya hadalka dambana idinkuma dirin waidaa qaala samica allahu liman xamida.
Riwaayadda kale nagu dari.
Ya.
Riwaayadda labaad nagu dari doona.
Tan labaad ku dar miya? Ya waaya, tan teen aan ku soconno bal. Falama insarafa markuu salaaddii ka gadoomay rasuulku sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yihi rasuulka alle: inamaa in kale maahane jucila alimaamu, imaamka waa la yeelay liyutama bihi in lagu daydo. Fa idaa rakaca hadduu rukuuco farkacuu rukuuca, wa idaa rafaca madaxiisa kor hadduu u soo qaadana farfacuu, madaxiina kor u qaada. Wa idaa qaala imaamku hadduu yidhaaho samica allaahu liman xamida faquuluu dhaha rabbanaa walaka alxamdu.
Wa idaa sallaa hadduu tukado jaalisan fasalluu juluusan. Tan miyaa miduu idin soo hormariya idinka? Ya wuxuu idinkaga tegey waidaa qaala samica allahu miya liman xamida. Wain sallaa, waidaa sallaa imaamku hadduu tukado jaalisan xaaluu fadhiyana fasalluu tukada juluusan xaal idinkuna aad fafadhisaan. Xadiiskaas waa noo iman doonaa, waa mansuukh, waa la nasakhay riwaayadanoo, oo yacni imaamku haddii asaga cudurdaar uu ku qumo oo isagii uu fadhi ku tukado, ma'muumiintiina awood ay u leeyihiin inay istaag ku tukadaan, ma'muumiintu waa inay istaagaan, istaag ay ku tukadaan. Bukhaariyaana ka hadli doona xadiidka naftiisa inuu mansuukh yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadahanaa Cabdullahi bnu Yuusuf atinisi qaala akhbaranaa Malik bnu Anas alasbaxi can ibni Shihaabi Zuhri can Anas bni Maliki ana rasuula allahi rasuulka ale sala allahu alayh wasalam rakiba farasan, farasuu koray, fa surica canhu, waa laga legday faraskii, xaggiisii waa ka dhacay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fa juxisha, waxaa la diiray shiquhu rasuulka dhinaciisii, dhinacaasoo alaymanu ee midigta ahaa. Fa sallaa rasuulku sala allahu alayh wasalam salaatan uu tukaday, salaadaasoo min asalawaat salaadaha ka mid a, walxaal huwa qaacidun uu fadhiyo. Fa sallaynaa waan tukannay waraa'ahu nabiga gadaashiisa sala allahu calayh wasalam qucuudan xaalan fafadhino, annaguna nebigii maadaama fadhi uu ku tukanayo fadhiyaan annaguna ku tukannay. Falama insarafa markuu salaaddii ka gadoomay rasuulku sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, faidaa sallaa qaa'iman fasalluu qiyaaman, waidaa rakaca farkacuu, waidaa rafaca farfacuu, waidaa qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbanaa walaka alxamdu. Hadda ma isla socnaa riwaayadan? Waidaa sallaa hadduu tukanayo qaa'iman xaal uu taagan yahay uu tukanayo imaamkuna, fasalluu tukada adinkuna qiyaaman xaal aad taagan tihiin. Waidaa sallaa imaamku hadduu tukado jaalisan xaal uu fadhiyana, fasalluu tukada juluusan xaal aad fafadhisaan, ajmacuuna dhammaantiin. Xadiiskanuu rabaa Bukhaari inuu ka hadlo marka, oo imaamka in la yidhi hadduu cudurdaar uu ku dhaco fadhi uu ku tukanayo, ma'muumiintiina la amray in iyaguna ay fadhi ku tukadaan, taasuu rabaa inuu ka hadlo sheekhu. Qaala Abu Cabdillaahi Albukhaari, Abu Cabdillaahi Albukhaari wuxuu yidhi: qaala Alxumaydiyu, Xumaydiya wuxuu yidhi, waa Cabdullaahi bnu Zubayr ilmaki tilmiidu limaam Shaafici aladii ibtada'a bihi albukhaariyu kitaabahu, waa sheekhii ugu horreeyo kitaabkaba uu ku bilaabay, waa niri cillada ugu bilaabay waxaa weye waa sheekha de maki ah, waana Qurashi. Qadimuu Qurayshan uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, Quraysh hormariya. Bukhaari marka sheekha Qurashi maadaama uu yahay, kitaabkiisa saxiixiisa inuu ku bilaabaan casharkii ugu horreeyo kitaabkaanu ku soo qaadannay. Waxaa kaloo hore aan u soo qaadanay sheekhan Xumaydi min afraadi Albukhaari, afraadda Bukhaari inuu ka mid yahay. Qaala Alxumaydiyu wuxuu yidhi Bukhaari, Xumaydi wuxuu yidhi, waa tilmiidu Shaafici, qowluhu nabiga hadalka uu yidhi sala allahu calayh wasalam idaa sallaa jaalisan, imaamku hadduu tukado asagoo fadhiya, fasalluu adinkuna tukada juluusan xaalaad fafadhisaan, huwa xadiiskaasi fii maradihi alqadiim, nabiga xanuunkiisuu ahaaday sala allahu calayh wasalam, xanuunkaasoo alqadiim ee horreeyey, waa xanuunkii qadiimka ahaa. Uma sallaa bacda dalika annabiyu, wakhtigaa ka bacdi nabigu waa tukaday sala allahu calayh wasalam jaalisan xaal uu fadhiyo, wannaasu dadkiina way tukadeen khalfahu nabiga gadaashiisa sala allahu calayh wasalam qiyaaman xaalay taagan yihiin. Marka waa la nasakho ula jeeda, xadiiskana ka dambeeyey. Lam ya'murhum, marxaladdii ugu dambeysana dadka nabigu ma amrin sala allahu calayh wasalam bilqucuud, inay fadhiistaan oo fadhi ay ku tukadaan, marxaladii ugu dambeysay nabigu ma amrin sala allahu calayh wasalam. Wa innamaa yu'khadu waxaana la qabtaa bilaakhari, bilxadiidi alaakhir, xadiiskii dambeeyey, falaakhiri kii kaleo ka sii dambeeyaa la qabsadaa, aakhirkaasoo min ficli nebiyi ka mida sala allahu calayh wasalam. Afcaasha nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, Xumaydi oo shaykhu lbukhaari tilmiidu limaam Shaaficina ah, ardaygii Imaamu Shaafici waaye, Imaam Albukhaarina sheekhu u yahaye, afcaasha nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo aqwaasha nebiguba waa la mida, kii ugu dambeeyey hadday iskhilaafaan kii ugu dambeeyaa la qabsadaa uu yidhi. Marka fiqhiga xadiiska ayuu saas u caddeeyey sheekha raximah llahu tacaala, xadiiskaas inuu mansuukh yahay laguna nasakhay imaamku haddii cudurdaar uu ku qumo fadhi uu ku tukanayo, ma'muumiinta inay waajib ku tahay inay istaag ku tukadaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun mataa yasjudu man khalfa alimaam. Haadaa midkani baabun baabu mataa goormu yasjudu sujuudi man duul, duulkaasoo khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa dadka ah. Walmuraadu alma'muumuun, muraadkuna waa ma'muumiintii. Ma'muumiintu goormay sujuudayaan ayuu u baab yahay, marka la doonayo inay sujuudaan.
Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: faidaa sajada fasjuduu. Saasuuba u caddeeyey Anas ibnu Maalik, riwaayadiisa ku caddeeyo, markuu imaamku sujuudo fasjuduu, adinkuna sujuudow. Marka la sujuudayo waxaa weye imaamku markii la hubsado wejigiisa inuu dhulka uu dhigay, markaas way marka ma'muumiintuna iyaguna ay sujuudda soo aadayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Musadad bnu Musarhad albasriy qaala xadaثana Yaxya bnu Saciid alqadaanki can Sufyaan wa Sufyaan athawri. Mar haddii Yaxya bnu Saciid alqadaan lasoo sheegay, qaala wuxuu yihi Sufyaan athawri: xadathanii Abu Isxaaq, Abu Isxaaq asabiici qaala wuxuu yidhi: xadathanii Cabdullaahi bnu Yaziid, Cabdullaahi bnu Yaziid ibnu Zayd, amiiru Kuufa fii khilaafati Ibni Zubayr, waa amiirkii Kuufa, Kuufuu madax ka ahaan jiray khilaafadii Cabdullahi bnu Zubayr. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Yaziid: xadathanii Albaraa, wa huwa saxaabigaasina hayru kaduubu, beenaale kayrkiis weeye. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa jiray idaa qaala hadduu yidhaah samica allahu liman xamida lam yaxni axadun, qof ma uusan raarici jirin qofkaasoo mina annaga naga mida dahrahu dhabarkiisa, oo dhabarkiisa inuu sujuud aado, sujuud ma aanan aadi jirin, xataa dhabarka ma aanan nuuxi jirin, xataa yaqaca annabiyu, ilaa nabigu uu ka dhaco sala allahu alayh wasalam saajidan xaaluu sujuudsan yahay. Markii nabigu sujuud u dhaco markaasaan sujuudda aadi jirnay. Waana maxalu shaahidka sheekha, baabun mataa yasjudu man khalfa alimaam, oo marka imaamka lagu hubsado sujuudda markaas kabacdi way marka ma'muumiintuna ay sujuudayaan. Uma naqacu, markaasaan anaguna dhici jirnay sujuudan xaalaan sujuudsannahay bacdahu bacda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Xadaثana qaala imam albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Abu Nucaym waa Fadl bnu Dukayn qaala xadaثana Sufyaan, Sufyaan thawriga haddaan soo marnay, can Abi Isxaaq naxwahu, xadiiskii Yaxyu mutaabiciyey Yaxya bnu Saciid alqadaan oo isaguna Sufyaan ka qaadanayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu ismi man rafaca ra'sahu qabla alimaam. Haadaa midkani baabu ismi man, shaksi dembigiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo rafaca ra'sahu madaxiisa kor u qaaday qabla alimaam, imaamka ka hor qofkii madaxiisii kor u soo qaado imaamka ka soo hormaray, qofkaas bal dembiga uu leeyahay oo dembiga uu u sheegay nabigu sala allahu alayh wasalam. Maxaa yeele imaamka in laga soo hormaro oo madaxa lagala soo hormaro kor la soo aado waa xaaraan, oo dadka ma'muumiinta arrinkaasi wuxuu ka yahay xaaraan. Xadiiskana sheekhaa noo sheegi doonaa. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Xajaaj bnu Minhaal, Xajaaj bnu Minhaal albasri. Waxaan ku soo qaadanay markii ugu horreysay baabu maa jaa ana alacmaala binniya, baabu maa jaa ana alacmaala binniya. Qaala wuxuu yihi Xajaaj: xadaثana Shucbaة bn alxajaaj amiir almuminiin fi lxadiis can Moxamed ibni Ziyaad, Moxamed ibni Ziyaad almadani qaala samictu Abaa Hurayrata can الnabiy sala allahu alيh wasalama qaal: amaa yakhsha axadukum, axadkiin ka baqi maayo miya, idaa waqtigii rafaca ra'sahu madaxiisa kor uu soo qaado qabla alimaam, imaamka ka hor, an yajcala allahu ra'sahu madaxiisa ilaahay inuu ka yeelo ka baqi maayo miya ra'sa ximaar, dameer madaxiis, ow yajcal allaahu suuratahu suurata ximaar, ama suuradiisa iyo muuqaalkiisaba in ilaahay ka dhigo suurata ximaar, dameer suuradiisa in ilaahay muuqaalkiisa dhan bedelo kama baqayo miyahu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaas marka waxaa ku sugan waciid shadiid ah oo markaa loogu hanjabay qofka inayba suurtagal tahay in suuradiisa iyo muuqaalkiisa dhanba ilaahay subxaanahu watacaala uu bedelo, suwarta makhluuqaadka kuwa ugu foosha xun ilaahay suuradiisa uu ku bedelo, waa suuratul xayawaanka la yidhaaho ximaar, dameerkaas uu ku bedelo. Marka xaaraam weeye qofka imaamka inuu kala soo hormaro madaxa uu kor u soo qaado, xaaraam wey. Walidaalika ximaarka haddana waxyaalaha loogu shabahayo waxaa ka mid ah oo loo doortay suuradiisa in laga dhigaba suuratu ximaar loogu hanjabo. Qofkan waxaa la leeyahay imaamka madaxa mar walbaba kala soo hormaray oo madaxiisa kor u soo taagaya, imaamkiiyo sujuuddii ku maqan madaxiisa kor u soo taagaya. Ximaarku waxaa la yidhi waa axmaqu alxayawaanaat, xayawaanaadka midka ugu dabaashan weeye, ugu caqli xun. Walidaalika biduuni sabab uu iska qayliyaa, sabab la iyadoo cabsi jirin, calaf iyo wuxuu doonaya aysan jirinin uu iska qayliyaa, iska dhawaaqaa. Lidaalika waxaa weeye waa axmaqu alxayawaanaat. Qofkan marka isagana waa qofka xamaaqadiisa iyo caqli xumadiisay tusin qofka imaamka kala soo hormaraya madaxoo, lianna wuxuu xaqiiqsan yahu og yahay si kastuu madaxiisa kor u soo qaado imaamka uga hormaro inuusan salaadda ka baxaynin qabla alimaam. Weligaa madaxa kor u soo qaado amaad imaamka ka hor salaamo naqsan kartaa un. Marka dembiyaad isgelin, dembiyaad isgelin, waxaad ka faa'iidaysana male. Madaxaas iyo dhugdhugtaas madaxa aad taagtaagayso waxba kama faa'iidayso. Walidaalika qofka suuradiisi waxaa lagu hanjabay in laga dhigo suuratulximaar, maadaama dameerkiiba uu shabahay caqli xumadiisa, caqli xumadiisa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu imaamati alcabdi waalmawla. Haadaa midkani baabu jawaazi imaamati alcabdi, addoonka imaamnimadiisa bannaanaashadeeda u baab yahay.
Iyo walmawlaa, kii la xureeyey. Markii la xureeyo addoonka waxaa la yidhaha mawla. Addoonkii la xureeyey imaamnimadiisu inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Sheekha raximah llahu tacaala tarjamadan wuxuu uga hadli doonaa inay bannaan tahay addoonku dad axraarah oo xor ah inuu salaad ka bixiyo, way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan sidaas oo kale addoon catiiq ah oo la xureeyo horay addoonnimo u soo maray, dad axraarahoo weligoodba addoonnimo aysan taabannin inuu imaam u noqdo, isagana way bannaantahay. Masalada daliilkeedii uu sheekhu noo sheegi doonaa raximah llahu tacala. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: wa kaanat Caaishatu, umunaa Caaisha waxay ahayd, yo ummuhaa, umunaa Caaisha, inuu imaam u noqdo cabduhaa, addoonkeedii Dakwaan la dhihi jiray, min almusxaf, kitaabka musxafkaahuu imaam uga ahaan jiro. Bimacnaa qur-aanka wuxuu ka akhriyi jiray musxafka, imaamna waa yahay, qur-aankiina musxafkuu sidaa uga akhrisan jiray. Umunaa Caaisha uu imaam u yahay. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay xaafidku: istudila bihi, xadiiskan waxaa loo deliishaday calaa jawaasi qiraa'ati almusalli min almusxaf, qof salaad ku jira inuu musxafkii qur-aanka uu ka akhriyo inay bannaan tahay. Wa manaca minhu aakharuuna, culimo kalena waa diideen, likownihi camalan kahiiran fi salaa, oo waxay yidhahdeen camal badanaa ka laasimi karoo safaxaadka markuu safxo dhammeeyaba ilaa bej kaleo be kale uu gedinaaho, safxo kale uu gedinaaho. Waxay yidhahen waxaa dhici kara camalkiisu inuu gaaro camal mubdila, inuu gaaraa suurtagal ay leeyihiin, oo culimmada qaarna way diideen. Laakiin xadiiskan wuxuu ku cad yahay inay bannaan tahay musxafka qofka hadduu iska ilaalin karo acmaasha salaadda burinaysa. Marka xadiiskaasuu u soo deliishaday masaladii baabu jawaasi imaamati alcabdi, oo addoonkii umunaa Caaisha inuu iyadaba salaadda uu ka bixin jiray. Wa waladilbagiyi waa cadfun cala alcabdi, imaamati alcabdi, wa baabu jawaasi imaamati waladi albagiyi, haweenaydii zaaniyada ahayd, zaaniyadaa weladkeedii, weladkaa imaamnimadiisu inay bannaantana waa u baab. Walacraabiy, kii herbaadiyaha imaamnimadiisu inay yacni bannaantana waa u baab. Walghulaami, wiilkii imaamnimadiisu inay bannaantana waa u baab, alladii wiilkaasoo lam yaxtalim, aan qaangaarin. Dadkaasoo dhan way bannaantay inay imaam noqdaan oo dad xagga sifaadka kale uga kaamilsan. Sifadan hadda iyaga lagu tilmaamayo, sifatu naqsi lagu tilmaamayo, sifaadkaas dad uga kaamilsan imaam way u noqon karaan ula jeedaa sheekhu raximah llahu tacaala. Waladilbaqiyi ulajeedada uu ka leeyahay waxaa weeye waa waladu zina, waladu zina weeye, laakiin asagu waa addoon iska toosan oo dee dembigan asagu wax dembi uu ku leeyahay, lug uu ku leeyahay male, waalidka umaa dembiga iska leh. Asagu wuxuu la mid yahay dadkan kale, hadduu cibaadaystana waa ahluljanna, hadduu cibaadada ka tagana waa ahlunaar, dadkan caadiga ahuu la mid yahay. Walidaalika sheekha Imaam Albukhaari raximah llahu tacala wuxuu leeyahay imaam waa noqon karaa baqiyadaa weladkeeda, weladkaa zinada ku dhashay imaam wuu noqon karaa. Waxaa kaloo sheekhu uu ka hadlay acraabiga. Acraabiga wuxuu leeyahay, laakiin masaladan madaahibtuna waa isku khilaafeene, acraabiga isaguna imaam waa noqon karaa, oo wuxuu imaam u noqon karaa qof xadari ah, qof xadari oo heermagaal ah acraabigii waa u noqon karaa imaam. Imaam Maalik isagu waa diidan yahay, laakiin saddexda imaam oo kale iyagu way qaateen axaadiisan soo socotay iyagu qaateenoo Imaam Maalik isagu wuxuu leeyahay qofka acraabiga ma bannaana qof xadari oo magaalo jooga inuu imaam u noqdo, maxaa yeelay acraabta waxaa ku badan uu leeyahay jafwada iyo diin la'aanta iyo qalbi qallaylka iyo cilmi la'aanta ayaa ku badan uu leeyahay Imaam Maalik. Sidaa awgeed dad xadari ah imaam uma noqon karo acraabigu, laakiin jumhuurta waxay leeyihin waa bannaanta, waa u noqon karaa. Masalada kaleu sheekhu ka hadlay waxaa weeye waalghulaami aladii lam yaxtalim, ilmo aan qaangaar ahayn, xaddu tamyiis wuu gaaro, salaaddiisa waa ansixi, waa qof muraahiq oo weli ma uusan qaangaarin. Qofka muraahiqaa weli aan qaangaarin isaguna dad baaliqiinahoo qaangaaray salaadda wuu ka bixin karaa. Intaasoo dhan sheekhu muxuu u deliishaday masaa'ilkaasoo dhan? Waa liqowli nabiyi, liajli qowli nabiy, nabiga qowlkiisa dartii sala allahu alayh wasalam dadkaasoo dhan imaam u noqon karaan. Yaumuhum aqra'uhum likitaabi illaah, taas bisuu xadeeyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Yaumuhum, dadka waxaa imaam u noqon karaa aqra'uhum, midkooda ugu akhrinta badan, likitaabillaahi, kitaabka ilaahayna ugu akhrinta badan. Bes fadiilada qofka laga fiirinayo, masiyada qofka laga fiirinayo waxaa weeye alqiraa'a likitaab illah. Hadduu dadkaba ka qur'aan badan yahay oo ka qur'aan akhris badan yahay, qur-aanka uu ka sixid badan yahay ma'muumiinta kale, sawaa'un kaana cabdan aw acraabiyan oo walada zaaniya, kulli asagaa imaam noqonayo. Hadduu dadka ka qiraa'o badan yahay waladu zaaniyi naftiisii, dee asagaaba dhinacaa ku fiicanba, isagaa dhinacaas ka fiicanoo. Marka waxaa laga fiirin qofka makaanada diinta iyo masiyada diinta. Hadduu dadka kale uu dheer yahay, sifaadka kale dhib ma lahan, sifaadka kale Oo waladu zaaniyahaas iyo acraabinimada iyo qaangaar la'aantaas iyo sifaadkaasi dhib male uu leeyahay sheekhu raximah llahu tacala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala xadaثana Ibraahim bnu lmundir almadani qaala xadaثana Anas bnu Ciyaad almadani can Cubaydillah, waa Cumarigii marba hadduu Naafic ka qaaday, can Cubaydillahi alcumari can Naaficin mowla ibni Cumar can ibni Cumar qaala wuxu uhi Cabdullahi bni Cumar lamaa waktigii qadima almuhaajiruuna alawaluun, muhaajiriintii hore markay soo galeen alcusbata, tuulada Cusba la yidhaha markay soo galeen. Maxay tahay cusbadu? Hiya mawdicun biquba, waa meel Quba ku taalla weeye, halkaasaa Cusba la yidhaha. Meeshaa markay soo galeen qabla maqdami rasuuliillah, rasuulka ilaahi soo geliddiisa ka hor sala allahu alayh wasalam, meeshaa markay soo galeen, wa kaana yaumuhum, waawdaasaa ziyaada aan ka dhigaynaa, nusqooyinka kale inay qabaan fiiriya bal. Wa kaana may qabaan? Kaana misay qabaan somaa? Nusqooyinkaasaan qaadanaynaaba. Wa kaana waawdan waa iska ziyaada. Lamaa qadima almuhaajiruuna alawaluuna alcusba mowdicun biqubaa'in qabla maqdami rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam markay soo galeen, kaana wuxuu ahaa sha'nigu yaumuhum inuu imaam u noqdo saxaabadaas muhaajiriinta ah, Saalimuna imaam uu ahaan jiray, mowlaa Abi Xudayfa ah, mowlihii addoonkii uu xureeyey Abi Xudayfa, addoonkaasaa imaam uu ahaan jiray. Sababtuu imaam ugu noqday addoonkaasi maxay ahayd? Wa kaana wuxuu ahaa Saalim akharahum qur'aanan min qur'aan, xagga qur'aanku ugu badnaayo. Haddee nabiguna sala allahu alayh wasalam yaumuhum aqra'uhum likitaab illaah, maadaama fadiiladaas iyo masiyada uu dheer yahay isagaa imaam noqday. Bukhaarina wuxuu u deliishaday qofka mowlaha iyo qofka catiiqa iyo addoonka iyo dad axraara inuu imaam u noqon karo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana Maxamed binu Bashaar wa Bundaar qaala xadaثana Yaxya Alqaطaan qaala xadaثana Shucbatu qaala xadathanii Abu Tayaax. Abu Tayaax waa Yaziid bnu Xubayd addubaci, takarara kaiira wamiraaran fi saxiixi Muslim. Can Anasin can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu rasuulka alle: ismacuu, maqla amiirkiina, wa adiicuu, amiirkiinana adeeca. Wain istucmila, walow istucmila xabashiyun, mid xabashi loo nisbeeyaba madaxa laydinkaga dhigo, xabashigaasoo kaana ra'sahu zabiibatun, madaxiisaba aad mooddo xabad zabiiba aad u malaynayso, tintiisu siday u adag tahay, siday u gaagaaban tahay tintiisu, xabad zabiiba aad u malaynayso tintiisaba, kaaba madaxa laydinkaga dhige adeecuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaana Bukhaari wuxuu u deliishaday, Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu u deliishaday qof walba yacni inuu imaam noqon karo sifadaa naqsiga ah, sifadaa naqsiga ah ee qofka ku sugan oo inaysan waxba u dhibaynin, addoonnimadaa qofka ku sugan inaysan waxba u dhibaynin, inuu dadkii axraarta ahaa uu imaam u noqdo. Qowluhu kaana ra'sahu zabiibatun, qiila shabahahu bidalika lisigari ra'sihi, madaxiisoo yar, wadalika macruufun fi lxabasha. Wa qiila waxaa la yidhi waa lisawaadihi, madowgiis. Wa qiila liqisari shacri ra'sihi wa tafalfulihi, wa wajhu dilaalati fiihi calaa sixati imaami alcabdi. Wuxuu sheekhu ka deliishanaya imaamka, yacni addoonka imaamnimadiisu inay ansaxayso, annahu idaa umira bidaacati, addoon marba haddii la amray in la addeeco, hadduu madax lacala noqdo in la addeeco haddii la amray, faqad umira waxaa la amray bisalaati khalfa, in gadaashiisana lagu tukado. Qaalahu Ibnu Badaal ayuu yidhi hadalkaas. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun idaa lam yutima alimaamu wa atama man khalfa. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa lam yutima alimaamu, imaamku hadduusan taam yeelin asalaata, salaaddii hadduusan imaamku uusan taam yeelin, wa atama man duulna uu taam yeelo, duulkaasoo khalfahu khalfa alimaam, imaamka gadaashiisa ahaaday, fa kayfa xukmu daalik? Kaa xukunkiisu see noqonaa? Ma bannaan tahay salaadda ma'muumiintu? Ma ansixi? Sheekha tarjamadan wuxuu uga hadli doonaa imaamku hadduu salaaddii uu nusqaamiyo oo arkaantii ama shuruudihii qaybo ka mida uusan buuxinin uu ka tago, laakiin ma'muumkii arkaantii iyo shuruuddii uu buuxiyo, salaadda ma'muumku see noqonay? Yacni hal tatbacu salaatu lma'muumi salaata imaamihi sixatan wa fasaadan? Wuxuu sheekhu ula jeedaa ma'muumka salaaddiisu ma waxay raacee imaamka salaaddiisa sixatan wa fasaadan? In saxat fa hiya saxiixa wain fasadat fa hiya faasida. Saas miyay noqonay mise waxbaa ka bedelan masalada? Taasuu ka hadli doonaa sheekhu raximah llahu tacaala. Masaladana sawaabkeedu waxa weeye sida culimmada jumhuurtu ay u badan yihin, ilaa Abi Xaniife maahane, Abi Xaniife maahane, inta kale saddexda sheekh oo kale, madaahibta kale oo saddexda waxay qabaan haddii imaamkii shuruuddii salaadda ama arkaantii salaadda qaybo ka mida uu buuxin waayo, oo maalan muxdith uu ahaa imaamkii, isagoo weesaba aysan u dhowrnayn ayuu salaaddii iska galay, ma'muumkuna waxaas waxba kama oga, ma'muumkuna waxba kama oga waxaas.
Ma'muumkii salaaddiisii waa saxiix. Waxaa kaloo la mid a nijaasa khafiya, nijaaso qarsoon oo ma'muumkii uusan idilaacin ayaa imaamkii salaaddii ku bixiyey, ku tukaday, ma'muumkiina waxba kama ogeyn. Saxat salaatu lma'muum, ma'muumka salaaddiisii waa ansixi. Amaa imaamku hadduu ogaado butlaana salaati imaamihi fa salaatu alimaami waalma'muumi faasida, kulli waa faasid, saasay jumhuurtu ay qabaan. Amaa Abi Xaniifa isagu wuxuu leeyahay imaamka salaaddiisa iyo ma'muumka salaaddiisa way isku xidhan yihiin sixatan wa fasaadan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadaثana alfadl bnu sahlin alfadl bnu sahlin albaqdaadiyi min sigaari shuyuukhi albukhaari, shuyuukhda Bukhaari dadkoodii ugu yaryaraayuu ka mid yahay Fadlu bnu Sahlin Albaqdaadi. Qaala wuxuu yidhi Fadlu bnu Sahlin xadaثana Alxasan bnu Muusa, Xasan bnu Muusa Alashyabu Alkuufi, waa qaadi weynuu ahaa, qaadigii Ximsa. Wuxuu kaluu qaadi ka noqday Mawsil, wuxuu kaluu qaadi ka noqday Dabaristaan. Intaasoo goboluu sheekhu qaadi ka ahaa Xasan bnu Muusa Alashyab Alkuufi. Qaala wuxuu yidhi Xasan xadaثanaa Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Dinaar mowla Cabdillaahi bni Cumar Almadani, Cabdillahi bni Cumar buu addoonkiisu ahaan jiray. Can Zayd bni Aslam mowla Cumar bn Alkhadaab can Caطaa'i bni Yasaarin mowla Maymuuna zawjati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam can Abi Hurayrata ana rasuula allahi rasuulka ale sala allahu calayh wasalama qaala wuxuu yidhi yusalluuna imaamyaalku waa idin tujinayaan lakum adinkay salaadda idinka bixinayaan. Fa in asaabuu hadday xaqii asiibaan oo shuruuddii salaadda iyo arkaantii ay buuxiyaan, falakum adinku waxaad leedihiin athawaabu, abaalmarin waad leedihiin. Walahum athawaabna meeshay ku jirta, iyaguna abaalmarin way leeyihiin. Ilaa marba haddii salaaddii la saxay, ma'muumkuna waa ka faa'iidaysan ajirkaas, imaamkuna waa ka faa'iidaysan. Wa in akhda'uu, imaamyaalku hadday gafaan oo salaaddii shuruuddeedii ama arkaanteedii qaybo ka mida ay buriyaan, falakum adinku haddaad ma'muumiintii tihiin waxaad iska leedihiin athawaabu, thawaabka salaadda, maxaa yeele salaaddii adinku waad saxdeen. Wa calayhim ma'muumiinta dushoodana waxaa ah alciqaabu, ayagana ciqaabay leeyihin maadaama salaaddii aysan sixinin oo salaaddii ay gafeen oo arkaantii shuruuddii qaybo ka mid ay gafeen, adinku markaa ajir waad ka helaysaan maadaama salaaddii aad saxdeen. Xadiiskan marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu caddeeyey, inoogu sheegay qofka imaamku salaaddii haddii uu khaldo khaladkiisu asaguu dusha ka saaran yahay. Amaa ma'muumka salaaddiisii waa saxiix, laakiin jumhuurta xadiiskaas waxay ku xambaareen waa ma'muum aan ogaanin imaamka salaaddiisii inay ka burtay, ma'muum aan ogaanin butlaana salaati imaamihi bian kaana muxdithan wa huwa laa yaclamu dalik, imaamku waa muxdith mana oga, ow kaanat fiihi najaasatun khafiya wa huwa laa yaclamu dalik, ama najaaso qarsoon ayaa imaamkii yacni ku jirta mana oga ma'muumkii. Markaas way marka xadiisku imanayo falakum athawaab wa calayhim alciqaab. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala baabu imaamati almaftuuni walmubtadic. Haadaa midkani baabu imaamati almaftuun, ruuxii la fidneeyey imaamnimadiisii, imaamnimadaa bannaanaashadeedu u baab yahay. Baabu jawaasi imaamati almaftuun, ruuxii la fidneeyey imaamnimadiisii bannaanaashadeedii u baab yahay. Walmubtadici, qofkii mubtadica ahaa imaamnimadiisii imaamnimadaa bannaanaashadeeday u baab tahay maca alkaraaha ayaa loola jeeda. Oo ruux fidna wada ah, fidna wadaha ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye alladii dakhala fi lfitna fakharaja cala alimaam, waa nin fitanta dhex galay oo imaamkiiba dagaal ku soo qaaday, imaamulacdam madaxweynihii iyo dowladdii ayuu ku kacsan yahay. Marka waa maftuun, maftuunkaas inuu dadkii imaam u noqdo way bannaan tahay maca alkaraaha. Oo hadda salaaddii ku burmayso hadduu shuruuddii iyo arkaantii uu buuxinayo qofkaa maftuunka ah imaamnimadiisa way bannaan tahay maca alkaraaha. Waxaa kaloo la mid a qofka mubtadica ah oo aaminsan masaa'il bidci ah oo masaa'il uliimaan, masaa'il uliimaan iyo masaa'il tawxiid mas'alo ka mida bidcanimo uga dhacay, qofka isaguna imaamnimadiisu way bannaan tahay maca alkaraaha hadduu shuruuddii iyo arkaantii uu buuxinayo. Laakiin waxaa shardiga qofka mubtadica ah an laa yakuuna mukafaran bibidcatihi, waxaa shardiga bidcanimadiisa inaan lagu kufri xukmin. Amaa haddii bidcanimadiisa lagu kufri xukminaayo oo sharcigu uu sheegay bidcadan inay tahay bidca mukafara ay tahay oo qofkuba tawxiidka uu uga baxayo oo uu ku gaaloobayo, dee markaa salaaddiisuna ma ansaxayso, ma'muumiinta salaaddooduna ma ansaxayso. Masalada daliilkeeduna sheekhu noo sheegi doonaa raximahu llahu tacaala. Wa qaala Alxasanu, Xasanulbasri wuxuu yidhi salli tuko Oo ruuxa bidcadaa gadaashiisa ku tuko, wa calayhi mubtadica dushiisaana bidcatuhu bidcadiisu ahaatay. Ilaaha kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddii shuruuddii iyo arkaantii asagu uu buuxinayo, imaamnimadiisu waa saxiix maca alkaraaha. Shuruuddii arkaantii iyo arkaantii kulli hadduu buuxinayo qofka mubtadica ah. Qaala Abu Cabdillaahi Albukhaari wuxuu yidhi: wa qaala lanaa Moxamed ibnu Yuusuf, waa Firyaabigii, Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi wuxuu yidhi: xadathana Alawsaaci wa Cabdiraxmaan Alawsaaci qaala xadathana Zuhriyu can Xumayd bni Cabdiraxmaan bni Cawf aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf can Cubaydillaahi bni Cadiy bni Khiyaari almadani, lahu idraak walaysat lahu suxba. Idraaguu leeyahay oo zamankii iyo xilligii nabiga wuu soo gaaray sala allahu calayh wasalam, laakiin saxaabi ma ahoo nabiga ma uusan arkinin sala allahu calayh wasalam. Annahu Cubaydillaahigan dakhala wuxuu u soo galay calaa Cuhmaana bni Cafaan, walxaal huwa Cuthmaan maxsuurun uu yahay mid la hareereeyey, oo markii gurigiisa lagu hareereeyey oo la dili rabay markaasuu u soo galay Sayid Cuthmaan. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi Cubaydillaahi bni Cadiy: innaka adigu imaamu caamatin at caamka caamada, yacni dadweynaha dhan ula jeeda, imaamu caamatin dadka dhan imaamkoodii at. Wa nasala bika adigana waxaa kugu degay Cuthmaanow maa shayaa kugu deday, shaygaasoo nara aan arkayno, dhibaatada lagugu hayo iyo fitanta lagu hayo khawaarijta ay kugu hayaan oo gurigaagii ay hareereeyeen oy doonayaan inay ku dilaan, waan arkaynaa dhibaatada ku haysato, oo masjidkii intaad u soo baxdo imaam nooguma noqon kartid. Wa yusallii lana annaga waxaana tujinaya maalmahan imaamu fitna salaaddii naga bixinayo, ilaa imaamkii rasmigaahi waa adigoo gurigaagaadna ku hareeraysantahay, sooma bixi kartid oo masjidkii sooma aadi kartid. Masjidkiina waxaa qabsaday imaamu fitna, imaamu fitna masjidkii qabsaday oo salaaddii naga bixinayo. Wanataxaraju waana ka baqaynaa, waana ka dembi baqaynaahoo dembi inuu naga soo gaaro ruuxa inaan salaadda ku xidhanno maftuunka ah oo khaliifatulmuslimiinba ku soo baxay ayaan dembi ka baqaynaa. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayidinaa Cuthmaan: assalaatu salaaddu axsanu maa shay midka ugu wanaaga badan way shaygaasoo yacmalu naasu dadku ay sameeyaan. Fa idaa axsana naasu dadku hadday salaadda wanaajiyaan, maftuunba qofku ha noqdee, fa axsin macahu micigooda la wanaaji. Hadduu arkaantii shuruuddii oofinayo isaga tukaduu yidhi gadaashiisa. Wa in asaa'uu dadku hadday salaadda xumeeyaanna fajtanib isaa'atahum xumaatadooda ka fogow. Arkaantii shuruuddii hadday buriyaana ha ku dayanin, ha ku xidhanin salaaddii. Laakiin imaamka maftuunka aad sheegayso hadduu arkaantii shuruuddii ilaalinayo isaga tuko gadaashiisa. Wa qaala Zubaydiyu, waa Moxamed ibnu Lwaliid Alximsi, casharkeeni shalay aanu ku soo qaadannay, wuxuu yidhi Zubaydi: qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yidhi: laa naraa annagu arki mayno an yusallaa in lagu tukado khalfa almukhanathi, kii mukhanadka ahaayoo naagaha isku shabbahayay oo sidii naagaha u labisanayo, sidii naagaha u hadlayo, sidii naagaha u soconayay, khaal gadaashiisa in lagu tukado annagu ma arkayno, ilaa min daruuratin daruuro jirta maahane, daruuradaasoo laabudda minha daruurada laga maarmaan ah. In daruura ay jirto ma ahanoo qofku mutaqallib inuu yahay oo imaamnimadii uu xoog u qabsaday oo imaamnimadii xoog uu ku qabsaday waxyaala noocaasa inay jiraan mooye. Wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: anigu ma arkayo qofka mukhanadka ah gadaashiisa in lagu tukado. Marka adiladaasuu Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala uu u soo deliishaday jawaaz imaamati almaftuun waalmubtadic, laakiin bishardi arkaantii iyo shuruuddii inay ilaalinayaan ayaa shardi ah. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Maxamed binu Aban Albalkhi almustamli Wakiic ibnu Ljaraax mustamligiisii uu ahaan jiray. Qaala xadahanaa Gundar can Shucbata can Abi Tayaax annahu samica Anas bna Malikin qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam liabi Darin, wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: ismac maqal imaamkaaga, wa adic imaamkaagana adeec, walow lixabashiyin ba aad adeecdide, imaam xabashiya ba aad adeecdi, addoon xabashi ah, xabashigaasoo kaana ra'sahu madaxiisa zabiibatun zabiib ay tahay oo kale. Marka riwaayadan muxuu u keenay sheekhu raximah llahu tacaala? Wuxuu leeyahay: qowluhu ismac wa adic taqadama alkalaamu calayhi qablu bibaabin. Qaala Ibnu lmunayir wuxuu yidhi: wajhu dukhuulihi fii hada albaab, xadiiskan sababta baabkan uu soo galay, anna sifata almadkuura sifadan la soo sheegay inamaa tuujadu gaaliban, sida haalibka sifadan waxaa laga helaa fii acjamiyin xadiidi cahdin bilislaam, qof islaamnimada ku cusub oo laa yakhluu aan ka marnayn min jahlin bidiinihi, diintiisa inuu jaahil ka yahay. Wamaa yakhluu man haadihi qofkii yacni qofkan sifadiisu, man haadihi sifatuhu, qof sidan sifadiisu ay tahana aan kama marnaanayo min irtikaabi albidca, bidca inuu korona kama marnaanayo maadaama jaahilba uu iska yahay. Walow lam yakun hadduusan ahaanin ilaa iftitaanuhu binafsihi, naftiisa inuu ku fidnoobo maahane, Xataa taqadama lilimaamati, ilaa imaamnimaba uu u hormaray, walaysa asagoon ka mid ahayn min ahliha, ahli limaama. Sababtaas u soo geliyo, yacni qofku hadduu jaahil yahay, waxaa dhici karta fitnada inuu dhex galo, waxaa dhici karta masaa'il lagu bidcoobayo inuu iska qaato ayaa dhici karta. Sababtaasuu baabkan sheekhu usoo dhex geliyey, baabkii uu uga hadlayey mubtadica iyo maftuunka. Allah subxaana wa tacaala.